Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan ideelkiinba meel kasta oo aad duniyada dacladeeda ka joogtaan. Daawadayaasheeda qadarinta leh, waxaan marka hore idinka raalgelinaynaa wakhtiga yar ee aynu dib u dhacnay. Markaa hala soo dhawaado dhammaantiin, waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Xilli kaliileed baa lagu jiraa, cadceedda xagga Yurub iyo America cadceed baa ka jirta. Marka dabcan maanta waxaanu doonaynaa inaan halkan kaga hadalno barnaamijkeennii inoo ballansanaa ee aan ugu magac darnay Tabaalaha Adduunka. Inta aanan u gelin Tabaalaha Adduunka, bal marka hore waxaan doonayaa in aan yar guud maro barnaamijyada Iro TV iyo online-ka aad nagala socotaan. Iro TV inta badan waxay bulshada Soomaaliyed usoo tabisaa barnaamijya wax ku oola, kuwaasi oo noogu talagalnay in laga faa'iido waxa isu ahaanshihii iyo bulshada Soomaaliyeed halka anuunkeeda uu ahaa. Waxaa Iro TV aan jiro barnaamijyo taxana ah oo kow uu ka yahay barnaamijka loo yaqaano Cadowga Koowaad, oo aynu kaga hadalno 10kii qarni ayna wadaagtay siday ummadda Soomaaliyeed halkay deganaayeen iyo dagaaladii lagu soo lalabay ee cadowgu inta badan uu ku heerayay. Waxaan ka hadalnaa barnaamijkii layihahda Dhibanaha Boqran, oo inta badan kaga hadalno dadka aaminsan in ay boqran yihiin laakiin dhibanayaal yihiin. Waxaa kaloonu ka hadalnaa barnaamij aan ugu magac darnay Arliya Maanta, oo aynu kaga hadalno dalka ama carre edeg ee dagalka Soomaaliyeed. Barnaamijka isaguna aan ugu magac darnay Sinji iyo Sooyaal, oo asna aynu kaga hadalno sooyaalka ummadda Soomaaliyeed iyo afka guunka ah. Haddaba maanta waxaynu dul taagannahay oon doonaynaa inaan idiin soo habno barnaamij gaara oo isaguna taxano noqon doono oon ugu magac darnay Tabaalaha Adduunka. Tabaalaha Adduunka intaan u gudagelin, marka hore aan skiin baro. Waxaa igala qayb qaadan doona aqoon-yahan Naasir oo ah dal iyo dad yaqaan, aadna ugu taxalluqay ama aad iyo aad u yaqaano dhaqanka, hiddaha iyo taariikhda bulshada Soomaaliyeed ama dadka ku nool Geeska Africa gaar ahaan. Naasir, marka hore kusoo dhawaa Iro TV iyo barnaamijka Tabaalaha Adduunka.
Faysal, walaal, waa dhowa.
Intaa kadib, Tabaalaha Adduunka xubinteena maanta aynu kusoo qaadan doono oo ugu horeysa waxa weeyaan xubinaan ugu magac darnay Ismaandhaafka Waalidiinta iyo Ubadkooda. Sida aad la socotaan, daawadayaal, kadib habtii ama qaranjabkii ummadda Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed waxay maciin badeen ninba halka ay awooddiisa dhigtay. Qaar ayaa waxay u hayaameen waddamada jaarka oo ay ooteen xeryo. Qaar waxay ka tallaabeen badaha waaweyn oo waxay yani gaadheen badaha sida Badda Cas ama badda Indian Oceanka loo yaqaano ama Atlantic Oceanka ama Mediterranean Sea badda la yidhaahdo. Qaar waxay coomaadi usoo raaceen waddamada reer galbeedka oo America iyo Yurub iyo Australia. Haddaba barnaamijkeena wuxuu maanta ku qotamaa kuwii coomaadiga soo raacay ee wakhtigii uu u hiiliyey iyo sidaa haddana waayaha uu uga hiiliyey, kuwaas oo u badan da'yarta iyo waalidiintood oo ismaandhaaf mug weyn uu u dhexeeyo. Cabdinaasir, aan kugu soo dhaweeyay barnaamijka. Sidaad la socoto, ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadka waa mid inta badan baaxaadageeda ama bulshada Soomaaliyeed ay sida cadceedda ugu muuqato. Su-aasha koowaad ee aan doonay inaan ku weydiiyo, bal inaan si aanan dadka ugu fasirno amaan u tusno qaabka iyo kaalin galkii waalidiintii hore siday ahayd iyo kuwa maanta siday yihiin, kusoo dhawow.
Faysal, walaal, waa dhowahay. Barnaamijkanna waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Maxaa kalifay inaan ka qayb qaato? Macnihii ma aha inaan anagu raadinayno sumcad iyo mataqaanaa wax dheeriya, laakiin waxaan raadinaynaa inaan dadkeena Soomaaliyeed la wadaagno mushkilada ku habsatay iyo dhibka haysta. Waa nasiib daro, dad badan oo naga aqoon badan ama naga mudan ama iga mudan baa jira oo booskan ku habboonaa, laakiin waa nasiib daro dadku inay soo bixi waayaan, in dadku iyagoo wax badan garanaya aysan ismuujin oo horay macnihii aanay iyagu bulshadooda usoo bandhigin aqoontooda iyo garaadkooda iyo hadafkooda wanaagsan. Taasaa keentay in aan aniga iyo dadkii kale ila midka ahiba ay at least ka danqadaan oo yidhaahdaan, bal inta calaaqala aad garanaysaan bulshadii hala gaadhsiiyo. Marka walaal, anigu hadafkana horta waa sidaa meesha i keenay iyo hadafka guud ee weriye Faysal Aboone uu hawshan si voluntary iyadoon cidina wax ku siin, cidina ku maalgelin, cidina magac iyo maskab uusan kaga raadinayn uu ugu istaagay. Marka waa dhowahay, idinkuna soo dhowaada. Waalidiintii hore haddaan barnaamijka gudagalo, waalidiintii hore ee ina dhalay Iyo innagaba oo waalidiinaba da'deenna jiri jirtay waxay caan ku ahaayeen howlo waxqabad oo ay ku maamuusnaayeen, kuwaas oo la xidhiidha deegaanta ay ku nool yihiin, bulshada ay la nool yihiin iyo marba wacyiga ay ku jiraan. Laakiin waxaad mooddaa imika intii aynu soo haajirnay ee aynu qurbaha u soo haajirnay, noloshan aynu nasiibka u yeelanay ee Ilaahay nagu amuursaday, in meeshii waajibkii waalidku lahaan jiray iyo qaab hawl maalmeedkooda ay u jiran jireen iyo hafakarkii fiicnaa ee bulshada jiilka dambe lagu soo saari jiray, waxaad moodaa inaynu gabnay ama meeshii uu ka baxay ama u yaraaday. Taasoo kolley ay iyadana ku jirto maxaa keenay. Kolley anugu hadda ma doonayo inaan mataqaanaa aan hawsha keligay ku ekaado. Waxaa ila jooga weriye Abroone, aqoon-yahan barnaamijkan inoo daadihinaya. Waxaan rabaa inaan la sheergareeyo bal su-aashaas ah: maxaa keenay xilligan in kaalinkii waalidkii sidaa u firfircoonaa, sidaa u qiimaha badnaa, ee sidaa howlkarka u ahaa ay hal mar keliya isu bedelaan dad gaba kaalinkii waddankooda, kii qarankooda, kii dhaqankooda, kii diintooda, ugu hooseyn xataa gaba kii carruurtooda? Marka waxaan kusoo wareejinayaa weriye Abroone.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdinaasir. Dadka imiga kusoo biiray barnaamijkan, waxaa noogu magac darnay ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadkooda. Ismaandhaafku waxa uu ka jiraa dal iyo dibadba, waa uu ka jiraa, haba usii badnaadeen waddamada dibadda. Waxaynu marka dul taagannahay qodobkii koowaad ee ahaa kaalin gabka ku yimid bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogta. Waxaanu odhan karaynaa, sida aad sheegtay mudane Cabdinaasir, kulle nin dal yaqaan iyo dad yaqaan ha tahay, waagi hore bulshadeennu waxay lahayd nin walba kaalin ayuu ku hagaagsanaa ama uu ku foofi jiray. Inanta foodleyda iyo inanka kurayga ah, laga soo bilaabo ilaa odayga gabaxada ah oo 90 jirka ah, wuxuu lahaa kaalin uu gufeeyo oo weliba dee basanbaas iyo bihinbih aan looga fadhiyin, oo waxa uu galo ama gabadhu ay gasho ama hooyadu ay gasho howl ebiyan ayay ahaan jirtay. Kadib markii waddamada qurbaha la yimid, waxaa loo yimid system ama nidaam cusub, bee-ad cusub, jugraafi ka gedisan, fakarka iyo hanaanka bulshada ama da'yarta loo kobciyo mid ka gedisan. Marka sideed u aragtaa, maadaama aad aada ugu dhuundaloosho qaabka barbaarinta ama tarbiyeenta awlaadda ku nool dhulkan ama waddamada reer galbeedka, markaynu kasoo qaadano dadkii Africa ka yimid ee nala jaalka ah iyo dadkii Asia ka yimid labadaba, maadaama aad u kuura gashay, bal qaabka aad u aragtay iyo adoo yaxyar kasoo qaadanaya kala fogaanshaha fakarka iyo barbaarinta, sideed u aragtaa arrintaa?
Walaal Faysal, waad mahadsan tahay, Faysal Abroone. Su-aashaasina waa su-aal aad u qiimo badan. Bal haddii aan is yara kor taago inta aanan su-aasha gudagelin, waxaan rabaa inaan kaftan yar arar yar ka horreysiisto.
Hagaag, soo dhawow.
Waxaa dhacday sheekana dhex martay aniga iyo nin Asian ah oo aanu ahayn deris aanu ahayn.
Waa hagaag.
Maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi, "Reerkaagii iyo carruurtaadii aawayo?" Markaasaan waxaan ku idhi, "Reerkaygii carruurtaydii anigu waan dirsaday oo waxaan u dirsaday dhulkaygii." Markaasu wuxuu igu yidhi, "Oo maxaad u dirtay ood halkan carruurtaadii reerkaaga ugu haysan weyda?" Waxaan ku idhi, "Warniyo, carruurtayda iyo reerkayga halkan waxaan ugu haysan waaye, waxaan ka cabsanayaa inay carruurtu iga hallowdo oo ama ay dhaqankooda iyo Dhaqan doorsoon ku dhaco.
dhaqan doorsoon ku dhaco.
Ninkii wuu igu qoslay si kaftan ku jiro. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Aniguba carruurtayda way joogtaa iyo xaaskayo, igamana dhaqan doorsoomaan, maxaa kuwaaga dhaqan dooranaya?" Su-aashaasi jawaabteeda way igu yara adkaatay. Maskaxdan ka yara shaqaysiisay, waqti badanna ma hayn, si sakama ah. Markaasaa waxaa iisoo yara baxday jawaabtan. Waxaan ku idhi intaan muusooday aniga oo macnihii xoogaa dhoola Caddaynaya.
dhoolla caddaynaya.
Waxaan ku idhi, "Sax, waa runtaa, su-aal sha-aadi weydiisa waad ku saxsan tahay, waa su-aal qiimo leh, laakiin annaga community ahaan iyo idinka community ahaan waynu kala duwannahay. Idinka communitygiina hooyadii iyo aabbihii qoyskii guriga wada dhistay Ayaa isku ajenda iyo isku hadaf ah oo afkoodu dhinac wada jeeda, isku qorsho ah, laakiin annaga waan idinka duwannahay. Oo waxa weeye reerkii isagoo dhisan oo wada dhaqmaya buu haddana kala qorshaya.
Waa run.
Ninkii intuu saa ii eegay oo hada weji yara yara kulul igu eegay buu yidhi, "Oo haddaa maxaad ii sheegaysaa? Guurkiina guur lama dhihi karo." Anugu ma odhanayo dadka Soomaalida isqabaa guurkooda guur maaha, laakiin waa sida ninkaasi uu fikrayay uu iigu jawaabay. Marka haddaan haddaba jawaabtii gudagalo oo weriye Faysal Abroon i weydiiyey, anigu waxaan u malaynayaa waxyaabaha keenay kaalingabka iyo inaynu ku mataqaana ku guuldarraysano tarbiyaddii carruurta qurbaha, innaga ka waalidiinta ah ayaa waxaan la qabsan weynay noloshii qurbaha. Qofkuna haddii uusan meel isagiiba uusan aqoon u lahayn, ma helayo caqli iyo awood uu ku gudbiyo jiil kale ugu gudbiyo aqoon badbaadisa oo ka saarta xaaladda adag ee markaa ay wajahayaan jiilkaa kale. Waayo innagiibaa xaaladeennii ka innagii waalidiinta ahayd ahaa ee mas-uulka ka ahayn jiilkan yaryar ee soo koraya ayaa waxaa ku feelgarownay ama aynu ku dhacnay in aynu fahamno ama baranno noloshan inagu cusub ee dantu ina baday. Taasaa waxay keentay, aqoon darridii ayaa waxay keentay inaynu ilmaheenniina aynu u awoodi weyno amba aynu u tahli weyno in aynu calaqalla aynu u gudbinno wax talo iyo waxtar, waxay doontaba ha ahaatee, waxaynu ku badbaadino. Markaasaan kaga hadhaya.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Dhammaan daawadayaasha imika kusoo biiray dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Waxaa barnaamijka Tabaalaha Adduunka xubinta maanta aynu ka hadlayna ee ah ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadkooga igala qaybgelayo aqoon-yahan Cabdinaasir, oo runtii aad mataqaana wax badan ka faa'iidi doontaan. Cabdinaasir, waynu kasii gudbaynaa su-aashaasi koowaad. Su-aasha labaad ayaynu gudageli doonaa innagoo soo gogoosanayno. Waxaa jira wax loo yaqaano howl maalmeed iyo hami abuur. Waalidiinteen waagi hore dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waxaa loo badnaa miyiga ayaa loo badnaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo dad geeley ah ama looley ama adhiley ah, iyo dad waxay ahaayeen ugaadhato oo dabato oo ugaadhato oo qaarna kalluunka dabto, qaarna dee ku nool ugaadha ku nool. Waxaa jira marka hami iyo hal abuur. Yacni hooyada inanta ay dhasho waxaa la oran jiray gabari waa hooyadeed. Hooyadu waxay inanta ku barbaarin jirtay wanaagga iyo cisiga iyo sharafta dhulka iyo dadku ay leeyihiin. Hooyadu waxay gabadha ku barbaarin jirtay oy oran jirtay iyadoo kula kaftamayso, "Hooya, maalinta aad kaalin gasho oo aad guursato, ninka aad guursato habeenkiina dhinaciisa eeg, dharaartiina dhaayihiisa eeg." Yacni ma soo koobi karay hooyada waxay ku barbaarin jirtay gabadheeda. Aabbuhu sidoo kale inanka isagoo laba gu' jira ayuu fardafuulka iyo qaalmarogodka iyo fallaadha sida loo tuuro iyo sida rag laskaga dhiciyo uu ku barbaarin jiray. Hanad buu ka dhigi jiray oo nin haliyey ahoo waddanka Soomaaliya iyo qarannimadiisa badbaadiya oo diinta badbaadiya oo dadka ayuu ahaan jiray. Marka hawl maalmeed iyagiyo hawshii maalmeed la guusayo, guuska waxa weeyaan waa faamiliga ama qoyska oo hawsha wada qabta. Iyadoo marka hawshii la wada qabanayo oo hawl maalmeed ay sidaa u tahay ayaa waxaa u dheeraa hamiga oo laga kobcinaya carruurta. Waalidiinteen iyo awowyaasheen iyo awowyaasheen waxay mar walba ku dhaadan jireen inay duriyadahooga ama dee dadka iman doona ay ooga tagaan wax wanaagsan ama dhaxal wanaagsan ooga tagaan. Hawl maalmeedka iyo hami abuurkaasi qurbaha markii la yimid weji kaluu yeeshay. Waalidiintii waxaad arkaysaa dad ku mashquulsan inay abuuraan dhaqaale, ay abuuraan oo ay waddamo kale dhaqaale geliyaan, halkii ay ahayd dadkii jirkooga ka soo go'ayo, carruurtoodii iyo hablihii iyo inamadoodii inay dhaqaalaha iyaga geliyaan oo maskaxda ka kobciyaan oo aqoonta ka kobciyaan oo garaadkoodu ay ka dhigaan garaad sarreeyo oo ay himilo u abuuraan. Halkii ay ahaan lahayd meelo kale ayaa dhaqaalihii la geliyaa, oo maalinna Masar baa loo dulaamaa, maalinna waddamada Khaliijka la aadaa, mar Kenya la tagaa. Markaa carruurta, maadaama qodobka ismaan aan hortaagana howl maalmeed iyo hami abuur yahay, carruurtaasi markaa sidey u qaadi karayaan dhabbihii loo jeexay Ee hiddaraaca ahaa?
Waayahay, haddii aan su-aasha isku dayo inaan ka jawaabo, waxaa ii muuqanaya kala duwanaansho. Waxaa leedahay ibnuhu, waxaa leedahay ilmuhu waa ibnu bay-ah.
Waa run.
Inagu markaynu dhulkeennii joognay ee aynu maalaynay hasheena maandeeq maalaynay, ee gabladii ciyaarta aan tumanaynay, ee gabdhuhu gashaantimahan guudka dabanayeen, ee raggu ay fallaadha iyo waranka iyo faraska sida loo fuulo iyo sida mataqaanaa ay dalkoodii iyo dadkoodii iyo dhaqankooda ku difaacaan ay u tababaranayeen, waxaynu ahayn dad bay-addan maanta aynu joogno bay-ad ka gedisan ku nool baynu ahayn.
Waa ko.
Bay-addaasna waxaad moodaa waa bay-ad aynu si fiican u daraasadaynay ama dhaqankeeda iyo aqoonteedu inoogu fiicna, aynu macnihi meel fiican ka gaadhnay baad moodaa.
Waa hagaag.
Taasna ammaanteeda waxaa iskale ma aha innaga, waa aabaya, waa jiilalkii inaga horreeyey, waalidiintii inaga horreysay ayaa iskale ammaanteeda, oo iyagu hawshoodii aan waxba inaga hagran iyo waxqabadkoodii. Laakiin waxaad moodaa waalidiinteennan qurbaha ku noolay inagu inaynu carruurteenna wax badan ka hagranay. Taaso waxaa inaynu ka hagranayna waxaa daliil u ah oo aan markhaati madoonto ah waxyaabaha aynu ku jirno oo ku mashquulsannahay. Waxaad arkaysaa de waalid, labadii waalid ee reerka u weynaa oo isku haysta meeshii ay carruurta loo dhimrin lahaa, danta carruurta mar walba laga hadli lahaa, danta carruurta laga shiri lahaa, carruurta xaggee u roon iyo maxaa u dana iyo siday khayrkood u raacaan. Waxaa la rabaa wiilka maanta Soomaaliga ee qurbaha ku dhashay ama isagoo yar la keenay iyo gabadha qurbaha ku dhalatay ama iyadoo yar la keenay inaynu u fakerno siday ku raaci lahaayeen gabadha Hindiyadda ah ee kula dhalatay, wiilka caddaanka ee kula dhashay iyo wiilka kale ee jinsiyadaha kalaa iyo gabadha kale jinsiyadaha kalaa ee qurbaha kula dhashay ama iyagoo yaryar la yimid siday ula jaan qaadi lahaayeen.
Asaagood baad ka wadaa?
Haahay baan ka wadaa.
Waa hagaag.
Inaynu u diyaarino bay ahayd, laakiin waxaad moodaa inagu inaynu ku mashquullayba wax kale, taasoo noqotay inaynu dhaqaale aan meeshanba mataqaanaa sida looga helaya aan la garanayn aynu xoogga gelino. Markii dhaqaalihii la waayena inaynu inagii ay colaad hoose inaga ka dhex abuurto qoyskii, oo aabbihii iyo hooyihii, hooyadii aad moodaa inay kala jiidanayaan wax aan macnaba lahayn. Ilmihii ishii lagu eegayey iyo ka fekerkoodii iyo wakti siintoodii iyo wakti gelintoodiina ay meesha ka baxday. Haddeer waxaan leeyahay mid inagu garawshinyeynu ku leenahay, midna garawshinye kuma lihin.
Waa ko.
Mid garawshiyeynu ku leenahay, inagu first generation baynu nahay, dadkeenna waaweyn ee meesha yimid. Ummadna kolley marka u horeysa ee ay meel timaado ee waxaa la yihahda "first generation suffer" baa Ingiriis kuma baa luqadda Ingiriiska lagaga mahmaaha. Kolley inagu de first generation maadaama wax badan baa inaga sidii la doonaya aan inoo noqonayn.
Qabyo, qabyo.
Qabyo inaga noqonaya.
Waa hagaag.
Laakiin waxaan rabaa in aynu wax ka baranno waxa dhacaya iyo dadka aynu la soo derisnay iyo dadkan horay u socda iyo caalamkan horay u maray ee aan ka mid noqonay inaynu wax ka baranno. After 25 years ama 30 sano ka bacdi, qoloba gooray soo gashayba, inaynu meeshii weli taagnaano waa ayaan daro, ilmaheennuna ay meeshii ay joogeen ay kasii hooseeyaan waa ayaan daro. Marka anigu waxaan ku hadal kusoo gabagabaynayaa, waxa keliya ee aynu ku badbaadi karnaa in aynu iyaga empowering ku samayno oo iyaga aynu iyaga dhisno.
Waa run. Waa run.
Innagu cimri baynu ku jirnaa.
Waa sax.
Adduunyo intaynu soo cuni karna waynu soo cunnay, intaynu soo dhali karna waa soo dhalay.
Waa hagaag.
Innagu hadda in aynu adduunyo u haliilo waktigeedii ma joogno. Waktigii aynu xooggeenna iyo caqligeenna aynu u dhammaystiri lahayn, gelin lahayn ilmaheenna, sidaynu ku badbaadin lahayn, taasaanan u malaynayaa inay xalka imika dhow inuu ku jiro.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Cabdinaasir. Dadka kusoo biiray iminka barnaamijka, waxaynu ka hadlayno waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Dabcan bulshadeenna Soomaaliyeed waxay aada ugu dhundaloolaan ama ay aada u jecel yihiin inay falanqeeyaan ama ay wax ka ogaadaan arrimaha siyaasadda. Laakiin waxa aynu ka hadlayno barnaamijkan Tabaalaha Adduunka waa ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadka ku nool qurbaha. Waa barnaamij aada u qiimo badan oo baaxaddiisa leh, oo ay tahay kan aabbaha ama hooyada ama aabbuhu Gaduhu joogo ama cid ama da-du doono ha ahaadee inuu ka ogaado waxyaabaha ku xeeran. Bulshooyinka aan qurbaha kula noolnahay ee carruurteenna ay wax la bartaan ama ay meel ka wada shaqeeyaan ama innagaba aan meel ka wada shaqayno, waxay leeyihiin himilo iyo hiigsi fog oo halkii ay ka yimaadeenna waxay u odarasaan siday kula noqon lahaayeen waxtar, halka ay ku nool yihiinna wax soo saar iyo hal abuur ayay kula nool yihiin. Laakiin innaga ka Soomaali ahaan waxaad moodaa inaan dacwareen iyo isdacfuruurid iyo lugaha isjiidid iyo maxaa leeyahay inaan isku wadno. Waxa weeyaan qoyska ayaa qaranka bila. Qoyska Soomaaliyeed hadduu buko oo uu xar galo ama geedka bulanbulida loo yaqaano ee dhirta looxaanta galo, hadduu qoysku xar galo, qoyskaasi qoyska kale la midka ah ayuu saamaynayaa. 1000 qoys markay isa saameeyaan, 1 milyan oo qoys baa isa saameynaya. Dabadeedna qarannimada aynu hiigsanayno ama aynu doonayno inaynu dib u bilno waxay noqonaysaa mid fadhiid ah oo weyd ah. Waxaa sabab u ah qoyska Soomaaliyeed oo ah gudihiisa aanan ka jirin himilo iyo isku hilbadirir iyo wax isu hambayn iyo isdhegaysi aan ka jirin. Qoysaska Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga xumahay ee qurbaha ku nool inta la daalaa dhacayso urugada iyo xanuunka ay xanadkii ay dhaleen iyo ilwaad qurax inantoodii ay kala kulmeen. Kumanaanka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira, kumanaanka Soomaaliyeed ee midiyaha isku dilaya, kumanaanka Soomaaliyeed ee gidaarada taagan ee waxyaabo aynan yacni mansab ku ahayn ama Soomaalinimadabaan u qalmin gidaarada la taagan. Intaa marka laga yimaado, hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay awlaaddeeda inay noqoto mid hanaqaado oo hiigsata oo iyagana lasoo hiigsado. Hooyooyin badanoo waxaa jira, Soomaalidu waxay tidhahdaa, hooyo aan lilmade aan gondaheeda lilmadeeda qoyin carruur ma korsato. Cabdinaasirow, hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen iyagoo howl maalmeedka uu ugu dheer yahay oo maalin marka uu waaga baryo ilaa iyo labada afguduud ama afguduudka dambe markii la gaaro gabaldhaca iyadoo shaqaynayso, ayaa haddana waxyaabo badan u dheeraayeen oo la dili jiray oo mariin la-aan la dhigi jiray oo masruuf la-aan la dhigi jiray. Haddana waxay kaga bixi jirtay galgacayl iyo himilo ay aaminsan tahay iyo wanaag iyo hiddo ayay kaga bixi jirtay. Qodobkaas marka haddii aan kasii gudubno, waxaynu u gudageli doonaa qodobka xiga oo ah waxaa jira xurma la-i waarid iyo xaraabo carruureed wax la yidhahdo. Waxaad u dhufatay afka, waxaad tidhi waxaan nahay facihii koowaad ama first generation baynu nahay. Waalidiinta inta badan ee waddankeena, waddankan tusaalaha haddaan usoo qaatay waddankan Ingiriiska maanta aynu ku noolnahay, ilaa 800,000 oo qof ayaa lagu tilmaamay inay ku noolshaa Soomaaliya. Boqolkiiba daraasadeyn markaan sameyno, 70% in ka badan dadka ku nool maanta waa dad daayar ah, waa dad ama halkaan ku dhashay ama iyagoo sabi ah la keenay. Waalidiintu waxay u badnaayeen dad ku dadaalay siday carruurtooda ogala soo carari lahay walahowga iyo dhibaatada qarankii ka dhacday Soomaaliya. Laakiin waalidiintu intoodaba ma ahayn dad ka dhisan xagga aqoonta iyo dhexgalka bulshada. Waxaa marka timid ismaandhaaf ka yimid aqoontii yareed ee carruurtu ay kasbadeen iyo waalidiintii oo weli old school oo sidooda hore u nool, ayaa waxaa ka dhex yimid ismaandhaaf kale oo ah carruurta inay ka xaraabaysato ama ka maadsato waalidiintii, aabbihii iyo hooyadii. Waayo ilmaha halkan ku dhashay wuxuu leeyahay qab noocu doonaba ha noqdee, qabkaasi wuxuu u arkaa inuu la mid yahay midka kale ee ama midabku doona ha noqdo. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd ama adiguba dee aqoonta iyo khibraddaad u leedahay maxaa ka mid ah?
Walaal wariye Faysal Abrar, waad mahadsan tahay. Aad baana waad iga qoslisay. Aqoontii yareed aynu la nimid qurbaha iyo aqoontii yareed ay carruurteena soo kororsadeen iyo inagii oo aad moodaba inaynu macnihii gab aynu macnihii waxbaba meesha sii dhigan, waa waxoogaa waxaad moodaa in clash ka dhacay, isku dhac, clash civilization. Horta haddii badbaado la yidhaahdo, badbaadada dhowr siyood wax lagu badbaadiyaa. Badbaadadu mar walba aqoonta keliya magan uma aha. Aqoonta horta aqoonta yaan khalad laga fahmin. Caqliga wanaagsan waa aqoontu ka mid yahay. Aqoonta laftigeeda waa caqli la ururiyey, hadday science tahay iyo hadday financial tahay iyo haddii ay mid kale hadday medical tahayba ama dhakhtarnimo tahayba.
Marka badbaadadu buug lasoo bartay iyo jaamacad iyo iskuul laga soo baxay keliya marti uma aha. Caqliga geedka hoostiisa iyo ninka muxuu ahaa joogay beri Soomaal, dhulkeennii hooyo, ee aan jaamacad iyo dugsi sare midna ka bixin, caqlibuu wax ku maarayn jiray, waxna ku badbaadin jiray. Iyo gabadhaba, gabadhuba ma aha ninka keliya, gabadha iyo ninkuba. Marka hadda laba arrimoodba waxbaynu ku badbaadin karnaa: in caqliga la isticmaalo oo caqligu shaqeeyo. Caqligu hadduu shaqeeyo, waxaa imanaysa guul lama filaan ah. Caqligu sideeba u shaqayn karaa? Caqligu wuxuu u shaqayn karaa qoysku inay marka hore gudahooda isa saxaan. Waayo, waxaa la yidhi, nin tabaalo la tiiraanyeysan qof kale lama tacaali karo. Marka waxa weeye, marka hore qoysku inuu arrimahooda xalistaan oo tanasulaad isu sameeyaan oo gartaan adduunkan in aan qoysaska caalamka ee nool hadda waxaa laga yaabaa community kale inay la nool yihiin. Communityga caddaanka haddaan soo qaadano, communityga caddaanku dad dhibaato ku dhacday amba broken family la yidhaahdo oo dayacan mooye, dadka kale waa dad qoysnimadooda u dhisan. Qoysnimaduna macnuhu ma aha oo keliya aatay inay hooyadu iska dulma, ay qof dulmo noqoto, aabbuhuna uu qaaraha sito oo uuna isaga uun uu qaaraha wax saaro oo mar meeshuu isagu doonayo uun wax u jiheeyo, haddii la diidana oo haweenta qaaraha saara. Maaha macnuhu saas ba. Waxa weeye, gabadhu hadday talada fiican hayso waa la talin kartaa, ninkuna hadduu talada fiican hayo wuu talin karaa. Laakiin waxaa meesha laga rabaa oo ugu muhiimsan, ugu awleysan, in lays aamino. Haddaan labadii qofba is aaminsanayn, sidee bay qoys ku dhisi karaan? Qoyskuna ciyaar ma aha. Qaran dhan baa sugaya qoyskan, oo qoyskanoo hagaagaa qaran dhan baa ku hagaagaya, qoyskanoo xumaadana qaran dhan baa ku baaba'aya. Waxaa aniga iga hadlinaya ee kutaallada iyo murugada ay haysataa waxa weeye ilmaha Soomaaliyeed. Hadduusan ilmahayga ahayn, waxaan ogahay qoyska burbursanay qarankayga baa la burburaya, anaa la burburaya. Aniga keliya haddaan ilmahayga meel la cararo, meel aan geynayaa ma jirto, haddii ilmihii kale Soomaaliyeed, qoysaskii kale ee Soomaaliyeedba iga burbursan yihiin. Markaa tani waxay noqonaysaa in aynu si wada jir ah dadkii loo baadi goobo oo qoysaskii Soomaaliyeed. Marka caqliga waxbaa lagu badbaadiyaa, oo waxaa lagu badbaadinayaa inay qoysku dhexdiisa isi saxo, tanasulaadna isu sameeyo, waxaan la kala jiidanayna la joojiyo. Meeshan wax la kala jiidaa, gobol sagaara iga durugmo, iga kacmo, iga durugmale, wax la kala jiitaa meesha ma yaalaan. Cayrtan layna siiyaan loogumaba talagelinba caloosheena inay gaadhaba, waa hana dhiban hana noolaan, laakiin way mahadsan yihiin. Intaasba waxa weeye waxaa laga helaa qof bini aadana oo nasab ah oo sharaf laa laga helaa. Inagu waxba kumaynu tirsan, waxna baynu dhiiban, way ku mahadsan yihiin. Laakiin innaga waxaa laynaga rabaa in aynu intaa yara Ilaahay ina siiye ku xamdino, innaguna isku aqoonsanno, iskuna karaamayno, ee aynan inagu isu isticmaalin qoys ahaan, hooyaduna aabbihii u isticmaal, aabbihina hooyadii u isticmaalin, oo lagu kala dhiman, oo dantii iyo hawshii inoo tahay. Inagu iskumayna guursan inaynu adduunyo inaynu kala boobno, kala jiidanno. Waxaynu isu guursanay inaynu qoys Soomaaliyeed dhisno. Hooyaday aniga markay i dhalaysay, waxay hooyadeed baa kala dardaarantay si jiilka iyo tafiirta Soomaalinimada u sii jirto inay guri dhisato, inay hooyo noqoto, inay carruurteeda dhib iyo dheef kastoy qabtaba ugu samirto. Marka waxaan leeyahay, anuu hadalka waan badiya, raalliga ahaada. Waxaan kusoo goynayaa labadii kelmadood ee kale ahaa. Mid waa caqliga ayaynu wax ku badbaadin karnaa. Hadduu caqligu shaqeeyo, waxbaynu badbaadin karnaa. Oo waalidku hadday caqliga ka shaqaysiiyaan, isu tanaasulaan, hawsha dhinac hareeraha ka istaagaan, bidix iyo midigta barbarka ka baxdaa waa bakayla liqeen, aan waxba laga hakran, gurigaas waa la badbaadayaa. Carruurta aqoon haddii aynu la nimaadna maadiyana oo aynu wax baranno, waxbarashadu maaha bugi qalin la qaato, xitaa waayo aragnimadu waa waxbarasho. Haddaynu wax ku qaadanno waxa aynu maalin walba arkayno, telefishinka, documentariyada, joornaaladaynu akhrinayno, buugta, waxaasoo dhan waa cilmi. Haddii aynu wax ku qaadanno oo fahamno innaga iyo carruurteenu inaynu laba ummadoodoo kala duwan nahay, carruurteennana aynu ula dhaqmin sidii innaga laynoola dhaqmi jiray, Laakiin aynu garanno carruurteennu inay u baahan yihiin waxaynu inagu u baahnay wax ka duwan, oo aqoontu shaqaysana waynu badbaadaynaa. Laakiin haddii aqoonna aanay shaqayn, caqlina uusan shaqayn, waynu waxa weeye waynu jiri jirnay naish ummad magac unbaa inaga hadhaya, laakiin ummad inaga hadhi mayso.
Waa hagaag. Gebagabadii barnaamijkeena Tabaalaha Adduunka oo aynu kaga hadlayno xubin aynu maanta doonayna inaynu ku qaada dhigno ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadkooda ama dhallaankooda ayaynu kusii siqaynaa. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan, mudane Cabdinaasir, ku jirnaa. Waxaa jira, Soomaalidu waxay tirahdaa xog la hela ayaa tala la helaa. Waddamada aynu ku noolnahay wax badan oo manfac iyo milgaa ayaa ka jira. Waxa weeye dadka aynu u nimid ee qurbaha ku nool ama waddamadan isku qoofalan daryamooska iyo guryaha daaraha dhistay waxay leeyihiin shuruuc iyo nidaamyo kala dambeeya ayay leeyihiin. Shuruucda iyo nidaamyada dadku ee lagu dabaalo ayaa anaguna qayb ka nahay. Bulsho walibana waxay leedahay hormuud iyo dad horgal u ahoo u arrimiyo oo nolosha iyo kala baaxadaga kala dabaasha. Waddankan haddaan mar kale tusaale usoo qaato, waddankan Ingiriiska, saan hore u sheegay, 800,000 oo Soomaaliya ku nool. Dad badan oo Soomaaliyeed oo tabagal ah oo wax bartay oo Soomaaliyana wax ka ahaa ayaa ku nool. Waxay ka furan kumanaan iyo kumanaan community oo ku furan magacyo ah in bulshadan wax loogu qabto ama lagu bilo noloshooda. Dadkii Soomaaliyeed sanadba sanad ka dambeeyana waxaa soo baxayo ficihii isa sugaya gacansaarka ahaa inay dalluun kasii daadanayaan ama ay godad kusii dhacayaan. Canaanta iyo dhaliisha marka waalidiinta laga yimaado, haldoorku maynan qayb ka ahayn canaanta dhulkan taalla?
Waa su-aal.
Waa su-aal.
Taa jawaabteedu, weriga Abroon, waa iska fududahay. Inagoo dhan baa horta taas ka ah ay dusha inaga saaran tahay. Waxaa la yidhi waxaa weeye qofku nin gaaban iyo nin dheerba, nin walba tabartiisa ayaa qodax ugu tagtaa baa layidhi. Nin waliba culayska uu bulshada ku dhex leeyahay, ama ha yaraada ama ha badnaadee, nin walba intiisa ku ceebaysan yahay. Nin walba intiisa ku ceebaysan yahay. Ninka mas-uulka ahna waa ugu sii. Marka waxaan ka hadlayaa nin walba markuu intiisa ku ceebaysan yahay, nin garboodka isaga aqoontiisuna iska gaaban tahay oo ay aragnimadiisuna iska gaaban tahay, Soomaaliyana dadkii lagu soo tabcay ee loo diyaariyey ee milgaha, maxay ahayday, ummadnimo iyo sharafta ummadnimo loogu talagalay in ay iyagu u istaagaan, horta waa dadka ugu horreysa ee dhaliishu ka muuqato, rag iyo dumarba. Dadka kale ee iyagu shacabka, dadku waxaa la yidhaahdaa waa raaciyad iyo mas-uuliyiin. Dadka raaciyadda ahaan jiray ama ilaa hadda weli raaciyadnimadii kusii suganina, waxa weeye iyaguna miisaankooda ayay dhaliisha ku yeelanayaan. Laakiin dadka ugu daran ee ay fadhiisanaysaa waa dadka mas-uulka ahaan jiray, kusoo waxbartay, muxuu ahaa, cashuurtii ummadda, ummadda hormuud usoo ahaan jiray, magaca ummadda iyo soomaalinimada wax kusoo noqday, wax kusoo helay, meeqaam kusoo fadhiistay, caalamka ku maray, lagaga soo dhoweeyey, maxay ahaydee, muxuu ahaa, qaysar qasriyada adduunka lagu soo dhoweeyey, iyaga oo huwan sharaftii iyo magacii iyo calankii soomaalinimo. Kuwaas ayay fadhidaa dhaliisha majority-ga iyo badankeeda. Laakiin innaga laftarkeenu iyo dadka inaga sii, maxay ahayday, miisaanka yariba dhaliisha waxbay ku leeyihin.
Su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena ayaan ku weydiinayaa. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Gabagabadii barnaamijkeenanu ku jirnaa. Waa barnaamij taxani inoo noqon doono oo la yidhahdo Tabaalaha Adduunka, oo aynu ku faaqidi doono arrimaha bulshada iyo kaalimaha banaanaaday ee bulshadeenna iyo hulaha nagu banaanaaday ayaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu mar walbana ku waraysan doonaa haldoorka bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool iyo dibaddaba. Cid walba oo aan ku tuhmayna garasho iyo garaad fog ayaanu ku waraysan doonaa. Waxaana inoo noqon doonaa qubano uyaal barnaamijkan oo musalsal ayuu inoo noqon doonaa. Su-aasha marka ugu dambeyso ayaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo, mudane Cabdinaasir. Waxaa jiro isla arrintii iminka aan dul taagnayn ayaanu kusoo axalaynaa ama ku axan oga dhigaynaa. Waxaa jira waxa la yihahdaa xildiidnimo. Xilku midna waa mid mas-uul ahoo Ilaahay uu mas-uuliyaddeeda ku saaray oo adigu dooratay, ayaa mid Ilaahay mas-uuliyaddeeda ku saaray weeyaan.
Midna waa mid aad adigu dooratay oo aad kabaha lugahaaga ku dooratay, midna waa mid laguu gartay. Saddexdaa xil ayuu aadamuhuna hareer socda. Mas-uuliyadda ku saaran waa mas-uuliyad waajiba oo bili-aadanimo oo islaamnimo oo soomaalinimo ayaa ku saaran, oo qof waliba oo dunidan ku nool wuxuu xubin ka yahay intaa aan sheegay, bili-aadanimada ama diinta uu haysto iyo dadka markaa uu ka mid yahay iyo min xubin ka yahay, kaalin buuna ku leeyahay. Mas-uuliyad midna waa mid adiga aad doonatay oo gabadhay gashaantay ahoo Qureesh ahoo guri joogtaad doonatay. Gabadhaasi waxaa mas-uul ka ahaa hooyadeed iyo aabbaheed, marasho iyo masruuf iyo mariinba reerkooday ku lahayd. Dhegtaad soo qabsatay oo waxaad tiri hala iigu meheriyo, waxay ku noqotay ooridaadii. Ooridii iyo waxay dhashayba dee iyadana waa mas-uuliyad adiga aad doonatay oon cidna kula soo doonan. Mas-uuliyadda kalena waxa weeyaan intaa sii dheer mid mujtamaca caalamka ay u siman yihiin oo badbaado nololeed, mid bee-o, mid nooc walba leh. Haddaan marka kusoo noqdo xildiidnimada, haddaan kusoo noqdo mas-uuliyadihii noocaa ahaa in marka la diido oo cidlo ay magan u noqoto wixii hore oona soo tirinaynay markay laysku geeyo, maxaa intaa aad u sabab ah ayaad noqon u malayn karaysaa adigoo soo gunaanada, insha Allah?
Faisal Abrone, mar kale waa ku salaamayaa. Aad baan su-aashaas aan waan su-aal aad u fiican baad weydiisay, waan jeclaystay, waan jeclahay. Waana su-aal aad iyo aad u qaaliya una baahan aniga keliya ma ahe in boqolaal iyo kumanyaal ay ka jawaabaan ama isku dayaan ay ka jawaabaan.
Sax.
Laakiin anigu ka Cabdinaasir ahaan, marka aan inta aan ka garanayo aan ka jawaabo, su-aal aan ka jawaabi kara maaha horta, laakiin waan isku dayayaa. Horta haddii aan weliba Faysal oo kula kaftamo, waxaad moodaa dadkii masaladan gayaankeeda u ahaa inay gamciis ka laabteen oo aad moodaa waxay moodayaan qolyo kale oo aad mooddo inay samada kasoo daadanayaan looga soo dirayo ama qolyo dhulka kasoo baxaya bay doonayaan inay hawshoodii u qabtaan.
Waa ko.
Marka loo qabto kabacdi bay rabaan inay ciidamiyaan, waana waxaana suuragal noqonayn. Hawsha ninka haldoorka ah ee mudan ee gayaankeeda ah ayaa la rabaa inuu wajaho, hadday adag tahay iyo haddii ay kaleba. Waxaa la rabaa inuu xataa naftiisa ay xataa uu u bixiyo, dhaqaalihiisa u bixiyo, xataa inuu ku talagala ma aha inuu isagu xilligan uu joogo uu miraheeda goosto. Waa inuu xataa ku talagalaa jiilalka ka dambeeyana miraheeda goostaan. Laakiin waxaad moodaa marka aad meelaha goobaha caweysyada iyo goobaha bulshada isugu timaado aad tagto, dadka dad aad u sharaf badan oo aad u mataqaanaa u qaaliya waxay ku mashquuleen inay khaladaadka ummadda Soomaaliyeed ay isku ka hadlaan. Marka ay hadlayaanna wax walba waa dad garanaya, laakiin meesha nasiib darradu kaga dhacday waxaa weeye ma rabaan in ay haba yaraatee wax juhdiya ama wax efoda ay geliyaan, wax dadaal ah hawsha iyada ah.
Waa ko.
Waxay ka sugayaan dad kale inay wax u hagaajiyaan oo loogu yeedho kursi diyaara iyo xafiis qalabaysan iyo baycad nabadi ka jirto oo loo sii aslaaxiyey, in telefoon loo soo diro oo la yidhahdo mudane hebel iyo marwe hebel kaalay, xafiiskaagi waa diyaar oo ka soo qayb gal. Meesha dhibaatadu naga dhacdana waa taas. Waa meelaha, ma odhanayo waa meesha keliya, laakiin waa meelaha ugu waaweyn. Waxa weeye dadku muxuu ahaa xilkii ay mudnaayeen iyo wixii bulshadu ka mudnayd bay intay faraha ka laabteen. Yaa markaa cidla markaa inuu cidlo maganu noqdo oo dad aan waxaan as aan u lahayn gayaan oo waxaan aqoon u lahayn oo waxaan dadkii dadka inay jar ka tuuraan mooyaan aan hogaamin ilaahayba looguba talagelinba, inay markaa xilkiiyo cidlo yaalla iska helaan oo uu magan u noqdo oo markaa iyaguna meeshii xalku joogay meel kasii fog xalku sii fogaado ay geeyaan. Dee waxaa keenay ninkii hawshan iska lahaa oo kaalinkiisii gabay isagoo arkaya. Taasaa keentay baan qabaa, Faisal Brone.
Ma gabagabadii maadaama aynu ku jirno, daawadayaasha qadarinta leh, barnaamijka Tabaalaha Adduunka.
Xubinta maanta aynu kaga hadlayna oo lagu magac darray ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadkooga, oo aanu ku ekayn waalidka iyo ubadka keliya, laakiin saamaysay dhammaan dirka ilmo Samaale ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo ummadda Islaamka ayaanu dul taagannahay. Waana barnaamijyo aanu doonayno inaynu ku faaqidno halka sartu ka qarunsan tahay. Online waxaa ah waalidiin badan oo rag iyo dumarba leh oo qiimo iyo sharaf badan oo Soomaaliyeed. Waxaan ogahay waalidiin badan inay calool olol iyo tiiraanyo ay aqalada kula jiraan, iyagoo maarayn karila ama xadidi karila dhibaatada kaga imanaysa ubadkooga. Waxaa habeen iyo dhalaar aynu maqalnaa hooyo xabsi hortaagan, hooyo la daaladhacaysa wiilkeeda maalinta la keeni doono maxkamadda, hooyo maxaa inanteedii aanan war u haynin, hooyo sidoo kale yacni doonaysa inay nolosha isku aasto ayaynu ognahay. Hooyadaasi waxa weeyaan dhibaatada haysata waa aafo qaran, dhibaato qoys ku kooban ma aha, waa dhibaato ina abtidaa haysato oo ina adeerkaa haysato oo casabadaada haysato oo cashiiradaa haysato. Dhibaatada marka noocaasa ee bulsho oo weliba bulshada halkii halbowlaheedii laga filayey in waxaa la yidhahdaa yacni dee facaha maanta waa ubaxa berri, waa dadka baadhka loo filayo oo la doonayo inay qarannimada bilaan oo ay dadku qarannimadooda usoo baxaan. Carruurtaasi weeye waxaa xabsiyada ku jira. Cabdinaasir, haddaan kuu soo noqdo, waddankaan aan maanta ku noolnahay 57% dadka xabsiyada ku jira waa dad Soomaaliyeed, waa da-da u dhexayso 34 jir ilaa 17 jir. Xabsiyada noocaas ah dad Soomaaliyada waxaa jira ku howlan arrimaha, laakiin dadkaasi ma haystaan laba arrimood. Kow, community adag oo looyaradooda haysta oo dhaqaalahooda haysta oo carruurtaasi arrimahooga iyo baaxadagooga iyo waxa lagu haysta kala dabaasho ma haystaan. Qaran Soomaaliyeed ama safaarad Soomaaliyeed oo u doodo dhibanayaashana ma haystaan. Intaa marka aad ka soo gudubto, hadalkaagi waxaa ahaa waxaa kaalintooda gabay oo eedda koowaad leh haldoorkii ama dadkii indhaha u ahaa ummaddani. Bulshadu waxaa la yidhi sagaaro inteeda waa kuguun. Dad aan aqoon-yahanaynu dheergarad ahayn baa jira, laakiin haddana iska badbaasho dee nolosha uu ku nool yahay mujtamacu. Marka iyaga oo isku xiranaya raamsiga dhibta iyo dheeftana wadaagaya, suurtagal ma tahay in kacdoonna ay dhacaan waddankan, kacdoonna ay ka dhacaan ku salaysan sida arrintan loogu soo bannaanka loosoo dhigi lahaa? Waa su-aal.
Jawaab. Marka ka bulsho ahaan kacdoon aynu sababno ama sabab u noqda inay dadku ay ka gadoodaan dhibka, waa suurtagal.
Yes.
Faysal, aad sidaynu ognahayba dadku dhibka kacdoonka maxaa keena? Kacdoonka bulsho waxa keena oo ugu horeeya waxa weeye ummad ka gilgilatay xaalad ay u adkaysan weyday ama dulqaadan weyday, taasoo gaboodfal ku ah amba jiritaankooda ama sumcaddooda amba maxay ahayday muxuu ahaa wax kasta oo ay iyaga gaar u leeyihiin. Waa suurtagal. Anugu ma odhanayo wuu dhacayaa ama ma dhici karo, laakiin waa wax suurtagala. Laakiin anugu waxaan rabaa inaan yaro kor istaago ama ku darsado arrinkaa, aan ku darsado arrintii uu ka hadlay wariye Faysal Abrone ee ahayd xabsiyada iyo dhibka iyo dayaca iyo community la-aanta iyo lawyer la-aanta iyo waxaasoo dhami maxay u dhacayaan? Sida aynu wada ognahay, ummaddu laba meeloodba way ka jabtaa. Ummaddu horta markii hore waxaynu u burburnay qaran ahaan. Burburkii qaran ahaan inagama hadhine, waxaynu u burburnay qoys ahaan baynu u burburnay. Hadda waxaynu ku soconnaa inaynu u burburno shaksi shaksi ahaan, waana meeshii ugu dambaysay. Halkaa haddaynu gaadhnana waxa weeye waa waxa weeye wax ka qabasho iyo siday dib dambe u soo fufto oo hamigeed u soo kaco way adkaanaysaa. Ilaahay naga hayo. Qarankii inuu burburay la isweydiin maayo, taa shaki kama taagna. Qoysaskana inaan u burbursannahay shaki kama taagna. Laakiin marka u horreysa hadda xaggee baynu ka bilaabi karnaa wey?
Waxaa weeye horta taa aan in yar dhex gashado. Horta danta guudi had markay qabsoonto bay danta gaarka ay qabsoontaa, maahmaah baa ahayd. Haddii ummaddan communitiyadoodu ay dhisnaan lahaayeen, ummaddan wada jirkeedu iyo wacyigalkoodu iyo idaacadaheenna xataa waad aragtay, ma aha idaacado isku luqad ku hadla. Iyagoo isku luqad ku hadlaya haddana dareen wadaag maaha, isku ajenda kuma hadlaan, isku xataa hadday hal barnaamij ka hadlayaan barnaamijka isku si ugama wada hadlaan. Taasi waxay keentay, taas waxaa sabab u ah waxaa weeye bulshadii, dadkii oo aan ka midaysnayn dantii guud. Marka horta waxaani meesha ugu fudud ee laga qaban lahaa waxa weeye in danta guud aynu jiranno. Haddii maanta aynu community ahaan iyo hadafkeenna aynu midayn lahayn, wax waliba waa inoo fududaan lahaayeen. Dowladdan Ingiriiskuna iyo dowlad kasta iyo mid Maraykan iyo mid Yurub oo kale aynu marti u nahayna, waxa weeye iyada ayaa inoogu iman lahayd guryaheenna, inaynu xataa u tagna iska daaya. Laakiin taasi may dhicin. Haddaba haddii aynu ka burburnay hadafkii guud, xaggee baynu hadda taagannahay? Hadda waxaynu taagannahay tii individualka ahayd. Waa ta u baahan inaynu badbaadino si aynu kor ugu soconno, u badbaadino tii qoyska, kabacdina ugu xijino tii communityga. Taa waxaynu ku gaari karnaa in aynu horta innagu ka shacab ahaan iscaawinno. Sidee baynu isu caawinaynaa? Wiilka maanta Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee meel shaqa a joogta, inay wiilkas inay meesha ay joogto isku daydo in ay wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed ee walaasheeda ah ay wax kasta oo information ay u baahan yihiin oo meesha ay joogto yaalla inay u gudbiso sida ugu degdega badan uguna wanaagsan. Inay ku dadaasho meesha inay ka shaqaalaysiiso 10 iyada la mid ah. Inay ku dadaasho meesha iyadu ay joogto inay sumcadda Soomaalinimo ay iyadaa side e halkaa shaqsi ummad waddan dhan baad matashaaye, inaad u istaagto inaad sumcadda communitygaaga iyo taada shaqsinimoba aad meesha aad joogto aad ka shaqayso, aad ka dhisto, si ummadaadu ay u noqoto dad leh dad caalamku ay ku soo hirtaan, ayna sumcad wanaagsan iyo si fududna qof kasta oo ajnabihii uu markuu adiga ku arko uu bulshadaada u jeclaado. Ta ugu dambaysa ee aan ku darayaa waxa weeye, taasi waa tii individualka ahayd, inaynu inagu qof kasta min 65 years, qof kasta oo shaqa xilli shaqa jooga ilaa retire iyo ilaa 17, 15 years old oo high school dhameeyey, inay iyagu individual naftoodana dhisaan una istaagaan sumcadda communitygooda inay ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa in qof adigo oo dhalinyaro ah wax kaa qaldamaan, bini aadan baa tahay, waa qaldami karaa, gaari baad si qaldan wadi kartaa, one way baad geli kartaa, dhalinyaro kaloo ajnabi baad la socotaa kaaga bixi karta arrin oo kugu shabadayn karta, waa laga caqli badin karaa oo dabin baa lagaaga boodi karaa oo wax yar baa lagu gelin karaa.
Waa sax.
Inaadan ku niyad jabin oo aad mar walba ogaato inaad ka timid community fiican, aad leedahay aabba iyo hooyo fiican, aad tahay qof fiican, aad tahay qof asal fiican, aad tahay qof dhul fiican iyo dal fiican ka soo jeeda, laakiin waktigu hayo aadna ka bixi doonto oo aadan taa ilaawin.
Waa sidaa. Waa sax.
Waalidiintana waxaan leeyahay in ay kaalinkoodii ay gabeen. Weli ma aha, weli too late ma aha, weli ma aha, aanay meesha barakalaan ma joogto.
Xeeray fadhaan weli ma Waa hagaag.
Xeeriyo fandhaal weli ma kala dhicin. Wax badan bay qaban karaan. Isa soo celiya. Hooyada keligeeda ilma korsanaysaana waxa weeye inay ilmaheedaas siday ugu hagarbaxsan tahay Ilaahayna u barida una ducayso. Haddii ay aabbihii la dhalay ilmahaas haddaanay soo celin karin oo gurigiisa iyo sariirtiisa ku soo celin karin, inay wada la heshiiso oy si wada jira ilmahaas mustaqbalkooda u wada ilaashadaan. Taasaana kaga baxay, kusoo gabagabaynaya.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Cabdinaasir, dalyaqaan, dadyaqaan, aqoon-yahan. Barnaamijkeenii Tabaalaha Adduunka, xubintii aan ugu magac darnay Ismaandhaafka Waalidiinta iyo Ubadka, ayaanu intaa kusoo afmeeri doonaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga, hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo, waxaynu kaga hadli doonaa xubin kale oo aan ugu magac darnay Gayaanseeg. Gayaanseeg waxaynu kaga hadli doonaa hidda guurka waxaa la oran jiray ama gayaanka qofka uu ahaa.
Muunadda iyo magaca iyo maqaamka uu gayaanka Soomaaliyeed lahaa ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaynu kaga hadli doonaa gayaanka heerka uu mari jiray iyo laga soo bilaabo dun xidhadh oo qofka uu dun ku xidha gabadha uu calmaday maalintuu 4 guu jiray ayaynu kasoo bilaabi doonaa, ilaa iyo calafka iyo calmashada, waxaasoo dhan ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijka xiga ee Gayaanseeg. Gayaanseeg waxaa kale oo aanu ku ifin doonaa sida ay in badan oo ama hablo badan oo Soomaaliyeed aragtidooda iyo siduu la ahaa aysan ula noqonin. Barnaamijkan markaa maanta aynu ka hadlayna ee ismaandhaafka waalidiinta iyo ubadka, baaqa ugu dambeeya ee aynu jeedinayno wuxuu noqon doonaa, Cabdinaasir, maxaad baaqa ugu dambeeya jeedinaysa, maxaad ku oran lahayd?
Walaal Faysal Abroon, waa mahadsan tahay. Baaqa ugu dambeeyaan jeedinaya ka Cabdinaasir ahaan waxaa weeye, ismaandhaafkan waa baaxad buu leeyahay, waa arrin jirta, waa arrin sida dayaxaas u qoraxaas u muuqda, arrin mataqaanaa la qarin kara maaha. Taasaana keentay in laga hadlo. Waxaan ku talin lahaa, maadaama ilmihii qurbaha yimid ay culum badan barteen, iskuullo badan galeen, dad kale oo aan inaga ahayn ay la macaamileen, ay inaga dhaqan duwanaadeen, inaga laga yaaba xataa inay inaga ra'yi iyo aragti duwan yihiin, inaynu iyaga jaanis siino, iyaga empower garayno, iyaga awood siino, iyaga taladooda u madax banayno, inaguna si aanay iyo aanay khalad inooga fahmin oo aanay u arag inaynu nahay inagu xujo ama amba cillad iyaga hortaagan, taasoo weliba laga yaaba inay kusii kalifto inay mataqaanaa qalad aan inuu khaladaad ka dhacaan, gurigoodii ka tagaan, kalsooni darro iyagii waalidkii kala mataqaana ku kala dhex abuuranta. Sidee waxaasoo dhan aanay u dhicin, waxaan leeyahay ilmaha chance la siiyo, ilmaha awoodda ha lagu wareejiyo, ilmaha talada guriga iyaga ha la yidhahdo na maamula, iyaga caqliga ha laga qaato, yaynaan ku qasbin caqligeennan gaboobay ee back home mentality-ga ah. Waayo inagu saynu u fakeraynaa ma aha sidii inaga bixin lahayd xaaladan adag iyo dhulkan qurbahan aynu soo haajirnay iyo noloshan aynu mataqaanaa dantu ina baday, mid inaga bixinaya ma aha inagu saynu u fakeraynaa. Sababtoo ah dheh 85% ama 90% caqligeennu wuxuu ku program garaysan yahay waddankeenni oo iyadana aynu waxba u qaban karin. Marka iyaga inaynu jaanis siino, iyaga aynu mataqaanaa talada u dayno, inaguna aynu iyaga talada magan uga noqono. Wixii yara ee marka iyagu markay ina aaminaan, kalsoonidoodana aynu helo, waxaynu samayn karnaa meesha yaraynu is leenahay waxay uga baahan yihiin ka toosin, gufayn, in markaa hadal aynu ka gufayno, iyaguna aynaga aqbalaan, aynu isu soo dhowaano. Laakiin marka aad madax adayg aad ku madax adeegto inaad ilmihii ku khasabto dhaqan uusan garanayn, dhul uusan aqoon u lahayn, weligiiba teginba, hadduu tegayna uusan aqoon badan u lahayn, iyo nolol aan isaga khusaynba, dee ilmihii wuxuu ku arkaya cadow wuu ku arkaya, wuxuuna isku ifkana meesha qofka ugu horreeya la cilobana wuxuu noqonayaa labadiisa waalid. Marka wuxuu noqonayaa bilcakis, marka aduu wax wanaagsan sheegto inuu kugu jawaabo qariib qariib ku fasir, wax bilcakiskeeda ahoo aan ahayn wixii mudankaaga ah inuu kugu jawaabo, oo maanta o dhan ay sidii bisid iyo jiir Tom and Jerry layska daba wareego ayay noqonaysaa, meella aan la gaadhin. Taasina waa inoo ayaan daro iyo guul daro, mana rabno taasi inay dhacdo. Marka saasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijkeenii Tabaalaha Adduunka ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Iro TV waxaan idin leenahay mar walba wixii tale iyo tusaale ah aad haysaan ama aad isleedihiin waa wax u baahan in laga hadlo ama loo jeel qabo ogaanshaheeda, waxaad noogu soo hagaajin karaysaan ciwaanka ah irotv@gmail.com ama abkadhe@hotmail.com. Barnaamijyada Iro TV waxa aynu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa inay u istaagaan xaqa iyo xaquuqda bulsho oo ay leeyihiin, inay u istaagaan sumcadda iyo sharafta ay qurumaha caalamka ku leeyihiin inay u istaagaan. Iro TV haddaynu nahay howlwadanadeeda, waxaa kaloon doonaynaa inaynu idinku gubaabino ama baaq ahaanba idinkugu soo jeedino inaad u istaagtaan runta iyo cadaaladda. Runta iyo cadaaladduna waa labo shay oo wada dhashay.
Meelaan run oolin cadaaladi ma taal, meelaan cadaalad oolin run ma taal. Waalidiinta caadaystay inay qariyaan dhibaatada iyo uurkutaallada haysata waa inay soo banbaxaan. Waxaad qarsato waa uu ku qarsadaa. Hooyada aqalka ku dhex ooyeysa ee carruurteedii aan meelna ku ogeyn ee haddana maciin bidaysa, cadow maciin bidaysa, waa inay soo banbaxdo oo ay wixii ay dhashay iyo kii carruurtaa dhalay, aabbihii dhalay iyo durriyadoodii iyo dadkii ehelka ahba ay bannaanka usoo dhigto. Sababtoo ah mas-uuliyadda ku saaran ma ahan inaad ku wajigabaxdo ama aad ka dhuumato oo aad sida gorayadii camuudda madaxa gashato, ma aha. Usoo banbax haddaad hooyo tahay, dhibaatada ku haysata dibadda usoo saar, calool ololka ka naso, dibna ruugga jooji, dibadda usoo bax. Aabbayaasha gabay kaalintooda ee hodheelada iyo maqaaxiyaha iyo meelaha bulshada ku kulanto ka doobiya ee aan ogeyn awlaaddeedii iyo ooryahoogii halkay madax dhigay aanan ogeyn, waxaan ugu baaqaynaa inay isdaba qabtaan oo ay dib u soo haabtaan waaridnimadii iyo hoggaankii suubanaa ee aabbaha Soomaaliyeed uu lahaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee taabagalka ah, gaashaanqaadka iyo guurqaadka inta aba, iyagana waxaan u sheegaynaa inay u kacaan communitygooga. Iyagaa wax u bartay, iyagaa maanta garaadka iyo caqliga iyagaa wada, dhiigga cusub iyo tamarta waxay ku jirtaa waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee warmaha iyo hootooyinka iyo ableyda isu afaysanaya ee isku laynaya waddamada horu maray ee ka hadlaya ama ku dilaya walaaladood $10, $50. Caalamka waxa uu la yaaban yahay qof qof $20 ku dilayo, waa wax cajaayib ah. Taasina waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oon ognahay in badan oo ka mid ah inay yihiin dad wanaagsan oo hoggaan fiican aan haysan, haddana waxaan ugu baaqaynaa inay bulshadooda u kacaan oo ay dadkan badbaadiyaan oo asaagood ay ugu faanaan inay leeyihiin mujtamac fiican. Barnaamijkeeni Tabaalaha Adduunka oo aad kala socoteen Airo TV, anigoo ah Faysal Cabdullaahi Xaaji Cabdi Abrone oo idiin soo jeedinayay, waxaa igala qayb qaadanayay aqoon-yahan Cabdinaasir oo dad iyo dalyaqaan. Barnaamijka midka xigay intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.